Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Heleloy, heleloy, waa waryaahe waryaa. Heleloy, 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 heloy, waryaa waa waryaa. Iraani dhaweyn mahalabsadahe. Heleloy, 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 heloy, iraani dhaweyn mahalabsaday. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, waryaahe.
Magacay waa Iskariic Cismaan Xirsi iyo Hibe Cabdikariim Ibraahim oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaan ku tartamay tartanka adeega arrimaha bulshada. Waxaan joognaa finalkii annagoo ku tartamayna ka wacyigelinta coronavirus ee bulshada. Shaqadeeda markaan halkan ka bilownay isla 10kii subaxnimo, waxaan bilownay inaanu ka wacyigelino dadka bulshada. Waxaanu sameynay saddex noocood dadka u qaybsanay: group dadka social media isticmaali kara, awoodda u leh, ama da ahaan ha ahaato ama dhaqaale ahaan ha ahaato, iyo qaar aan social media isticmaalin ama miyi degan ama aan dhaqaale ahaanba u isticmaalin, xaafadan yara ku jira, iyo qaar ay shaqadu u saamix weyda inay isticmaalaan oo xafiisyadooda iyo suuqyadooda jooga. Intaa markaan u kala qaybsanay, groupkii koowaad waxaanu ka dhiganay inay dadka social media kuwaasaan awoodda saarnay. Waxaanu sameynay saddex TV oo magaalada ugu waaweyn: Horn Cable TV, Universal iyo True Cable. Saddexdaa TV ayaan ku sameynay inay naga duubaan. Waxaanu duubnay muuqaaladii, saddexdaa TV baa naga duubay, waxay soo geliyeen barahoodii bulshada. Waxaanay arkay views fara badan baa arkay oo halkaa kala kulmay. Markii taa aanu ka nimi, waxaanu sameynay sideed u gudbin kartaan dadkii aan lahayn social media isticmaali jiray. Sidoo kale waxaanu gelinay saddexdaa gumaanaan gelina, waxaanu gelinay ilaa shan ilaa lix Facebook page baanu gelinay. Sidoo kale intaa markaan ka nimi, waxaanu bilownay inaanu gelino meesha la yidhaahdo inaanu idaacaddii ka baahino oo Raadiyo Hargeysa ka baahino. Raadiyo Hargeysa laba cishaanu ka baahinaynay. Dabcan waxaa daawan dhegeysan kara Raadiyo Hargeysa boqolaal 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 kun aan views lahayn ayaa daawan kara, dhegeysan kara oo maqli kara, jooga magaalooyinka hareerahooda iyo sidoo kale jooga magaalada jooga ayaa maqli kara oo dhegeysan kara. Intaa markaan ka tagnay, waxaanu isnidhi waxqabadkiinu wuxuu ku eegyahay qura dadka social media isticmaala iyo dadka tviyada isticmaala. Dadka tviyada isticmaala waxaan ugu talagalnay in wararka laga soo daayay. Saddexdaa TV waxay ka soo daayeen warkoodii caadiga ahaa ee maalinlaha ayay ka soo daayeen, barnaamijyadeeda ka soo daayeen. Waxaanu damacnay inaanu ka gudubno dadka social media isticmaala oo aanu dadka guryahooda toos ugu tagno. Somaliland waxay ka kooban tahay lix gobol bay ka kooban tahay. Waxaanu bilownay gobol kasta inaanu u dirno gaadhi, aanu dirno gaadhi oo mikrofoonkiisii wata, kaasaan ugu talagalnay xaafadaha danyarka iyo suuqa inuu ku wareegaalaysto maalinta. Sidoo kalena uu qaybiyo waraaqa yarar, u dhiibno istikara uu qaybiyo, kaasoo aan ugu talagalay in dadkaas ay kaga faa'iidaystaan. Magaalada Burcaanu qaybinay, xaafadaha danyarta magaalada Burcaanu gaarigaa ku wareejinay, sidaad muuqaalada ku daawateen. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo halka ugu fog baanu geynay. Sidoo kale waxaanu geynay Gebile iyo Wajaale, annagaa lagu haya ku tagnay oo gelinkii dambe maanta oo dhan ilaa 12-ka duurnimo ilaa 5tii galabnimo annagaa kusoo qaadanay oo baahinaynay. Sidoo kale Berberaanu geynay. Waxaa kaloo aanu geynay Boramaanu geyno habeennimadkii Borama shantii, markii 5tii galabnimo ilaa saaka Boramay ka socotay. Dadkii danyartaa waxaan ugu talagalnay in muuqaaladaasi ku baahan guryahooda loogu geeyo, maadaamaan waxaan wadnay wacyigelin lahaayeen, dadka kalena waraaqooda akhristaan. Dadkii suuqa joogay, xafiisyadooda fadhiyey, baabuurta markay soo ag marto ay ka wacyigeliso, codadkaan ugu duubnay dadkaan halkaasaan ugu talagalnay. Social mediaha waxaa daawaday dad ku dhow 20,000, laakiin marka laga yimaado social media waxaa jira Radio Hargeysa, waxaa daawan kara, dhegeysan kara intaasoo boqol oo kun baa dhegeysan kara. Sidoo kale waxaa dhegeysan kara baabuurtana intaasoo kun oo qof oo waddooyinka maraya dhegeysan kara.
Okay. Waa war wanaagsan. Okay, su-aalihii baa haddaan weydiinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha anigu ugu horeeyo, waxaad tidhaahdeen ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama inta ka dhaxaysa ayaan wacyigelin ka sameynay oonu cid isticmaalnay. Waa distance aada u dheer weeye geographically marka la eegayo. Okay, waa war wanaagsan. Maxaase xaqiijinaya oo warkiinaas inuu war saxa yahay inaad soo wacyigelintu imanka waa la bilaabay, dadyo badan baa wacyigeliya, hay-ado badan, xukuumaddii microfonaha hore loo saaray, meel walba waa laga wacyigeliyaa. Maxaa aan ku caddaynaysaan in aydan soo duuban dee gabadhi microphone marka hore iska saarnaayeen oo wacyigelin marka hore iska socotay inaad sheegan kartaan ma laga yaabaa?
Sida muuqaalada ku muuqata, codadka lixda gobolba anaa duubay, anaa codkayga ku duubay, waana dhegeysan kartaan, muuqaaladuna way idu duubnaayeen. Marka anaa codkayga ku duubay, baabuurtana annagaa la xidhiidhnay. Sidoo kale gobolada qaar annagaaba ag socono, muuqaalada annagoo ag soconay ka dhex muuqdeen. Taasaan ku caddayn karnaa in muuqaalada duuban yihiin.
Ta kale ku caddayn karnaa waxa weeyaan
Maya, okay, isaga intaasaa ku filan, laakiin qarashka laydin siiyey muxuu ahaa?
250.
250 ayaa waxaasoo dhan aad ku qabateen.
Waxaan isticmaalnay lacag baan ku kordhisanay.
Inteen leega?
$126.
Oo kale.
Ayaan ku kordhisanay, haa.
Idinka jeebkiina ah?
Annaga jeebka ayaga.
400 wax yar laabaan qarashka hawsha ku qaban.
Waay, waa mahadsantihiin. Dadaal ballaaran baad kuley aad qabateen, samayseen. Waxaan is weydiinayaa, wacyigelintan muddaba hadda waa socotay. Sababta tartanka laydinku geliyey inaad wacyigelin samaysaana, waxaan is leeyahay bal maxaad kusoo kordhin kartaan wacyigelintii jirtay qayb ka mid a inay noqon karto? In badan waan maqlaayay, waan arkayay baabuur socotaa, TV wareysiyo laga sameynayo. Waxaan is weydiinaya maxaa talo cusub ood kusoo kordhiseen wacyigelintii hore u jirtay?
Waxaan kusoo kordhinay marka laba qodob baan odhan karnaa. Qaabkan waxu duubnay iyo anagoo kale aqoonteeda loo qaabkan waxu duubnay iyo clipskan duubno aad u yaryaraa, macno fara badan ku fadhiyey, dadkuna ay wada daawan karayeen, taa waa odhan karaa. Sidoo kale waxyaabahan aan kusoo kordhino waxaa ka mid ah inaanu dadka danyarta badanka baabuurta suuqay martaa, baabuurta wax duubtaa suuqay martaa, laakiin aanu xaafadaha danyarta aanu toos toos u gallo oo aanu ku dhex wareegno xaafadaha danyarta ee magaalooyinka Somaliland marka laga yimaado Laascaanood, inaanu ku warwareegno oo xaafadii danyarka aanu awoodda saarno si wacyigelinta ay uga faa'iidaystaan.
Sidoo kaleeto dad iyagan miiga jooga dee iyaga cidnanta gawaadhi loo diray dee lama wacyigelin laguma sameynin. Sababtaas waxaan u adeegsanay Raadiyo Hargeysa, maadaama dadka badan ay dhegeysteen dadka reer miigu raadiyowga.
Laguma sameyn horenin, already waa la sameeyey, waana ka warqabnaa hay-adaha qaar ka shaqeeya oo ilaa baadiyaha u bixiyey, laakiin maybe lama socotid. Waayo, su-aasheeda ugu dambeysa waxaan isleeyahay qaybahaas 20,000 ku dhowaad baa daawaday social mediahii. Waxaad tilmaanteen TV-yada inaad geyseen oo TV-gu pagekooga social mediahana au geeyey. Lacagta qaabkaad u isticmaasheen in meelahaad kala geliseen markaad eegtaan, budgetka ugu badan xaguu idinkaga baxay talow?
Budgetka ugu badan wuxuu nagaga baxay kole TV-yada lacagtan loo dhiibay 50% wuxuu nagaga baxay labada TV waaweyn ee ah Horn Cable TV iyo Universal TV, oo iyagu warkoodana kasoo daynayey, sidoo kalena pageka soo gelinayey, sidoo kalena social media YouTube-ka soo gelinayey, sidoo kale sponsor ku sameynayey. Marka kuwaasaa kole 50% meelahaas nagaga baxan odhan karnaa. Ha, laakiin kuwaas lacagta ugu badan buu na weydiiyey halkee ku baxday, waayo midna 100 buu naga qaatay, midna $70 buu naga qaatay. Lacagta noo dhibna 250, that means waxay u dhigantaa in 50% meelaha inay nagaga baxay. Marka qarashka ugu badan buu na weydiiyey gudoomiyuhu.
Gawaarida aad microphone-ka saarteen ee magaalooyinka ka baxsan Hargeysa aad ku wareejiseen, imise saacadood buu shaqeynayay?
Ugu yaraan 5 saacadood.
Waanay kala duwanaayeen. Boorama oo kale wuxuu shaqaynayay 12 saacadood, Burco wuxuu shaqaynayay 12 saacadood. Gobolada noogu yaraa ee aanu ka shaqaynayna waxa ahaayeen kuwan anigu ka shaqaynaynay oo waqtiga prestationka nagu yaraayeen Wajaale waxay ahaayeen Gabiley oo aanu 6 saacadood, 5 saacadood meelaha joognay, laakiin badankoodu 12 saacadood ilaa 14 saacadood bay shaqaynayeen, maadaama de wacyigelintii tartan ku xidhnayd, waqtigana waanu ilaashanaynay, waanu samayn karin inaan maalmo dhigno, laakiin wacyigelinteeda ku xidhnayd tartanka.
Okay, aan kor
Su-aal baa weli ii dhimane. Messageka aad gudbiseen, aduu ma weriyaa tahay ama advertisementka dadka sameeya?
May, arday caafimaad baana.
Arday caafimaad baa tahay. Marka messageka aad gudbinayseen ee aad adigu gudbinaysay, miyaanay kaaga habbooneyn in qof professional ah oo dee u leh takhasus wax gudbinta inaad sida aad TV-ga u adeegsateen, gaariga u adeegsateen, Muxuu ahaa inaad qof saas oo kale ah?
Sax, dadkaas nagamay maqnayn. Labada cod baanu gobolada ku kala baahin. Labada cod mid wuxuu horta mid anigu duubay buu ahaa, codkaygu anigu duubay. Ka kale laakiin wuxuu ahaa cod nala direct gareeyey oo lasoo ururiyey oo kilibadaa daawateen ku jiray baa laysku wada xidhay. Magaca iyagii horena xagga hore lagaga xidhay iyo Primary Bank inaan ka tartamayno. Intaasa wacyigelintaydu. Marka waa codadkuna lagu direct gareynayo beenta ka maray ahayd.
Oo codadka ayaa lahaa markaa?
Codadka annagaa lahayn, laakiin dee qofka wariyaha inuu ka hadlo un mooye, laakiin uu ku caawin karaa oo si kale kugu sheegi karaa inaad u gudbiso. Waxaa ka mid ah wariyaashaan adeegsanay Cadrus Bersia oo page-kiisa qura daawadeen dad ku dhow 12,000 oo qof daawadeen.
Waqtigii laydin siiyey ka waran?
Waqtigii la siiyey xilligiis buu ku dhammaaday, xilligiis buu ku dhammaaday.
Waa mahadsantihiin. 3 daqiiqada waqtiga haysataan. Markay 2:30 socotay, 30 second idin hadhanahay ay hadhan tahay, tilmaam baa idin siinay. Marka 3 markay gaadha saas ku joojinaysaa insha Allah. Haye, waa diyaar ma tihiin? Haye, waad bilaabi kartaan.
Bismillaah. Kiiskan ku tartamayna waxa weeye inaanu warbixin ka bixino coronaviruska iyo saameyntuu ku leeyahay bulshada si aynu uga hortagno. Haddaba markaanu waxarka xidhanay inaanu baahinteeda bilowno, waxa aanu baahinay baahinteedii ugu horeysay ama clipkeygii ugu horeeyey 11-kii subaxnimo, taasoo noo saamaxaysa inaan dad fara badan gaadhno. Sidoo kale baahinteeda waxaanu marnay habab kala duwan, hadday tahay Facebook oonu isticmaalnay personal blogs ama pagejka ay dadka gaarka leeyihiin, maxaa la yidhahday, pagejka publica sida Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Radio Hargeysa, guddida heer qaran ee wacyigelinta COVID-19. Sidoo kale waxaan isticmaalnay Twitters oon gaadhsiinay thread LinkedIn baanu sidoo kale isticmaalnay oo nagu gudbinay bulshada caalamka laftarkeeda, kuwaasoo bilaacod u isticmaalay iyaga laftarkooda wacyigelintooda oo dhinacana looga faa'iidaystay. YouTube baan isticmaalnay oonu pages fara badan gelinay, viewskana aad idinku ka arki doontaan. Sidoo kale WhatsApp baan isticmaalnay. Sidoo kale WhatsAppka waxaanu ku isticmaalnay isagana cod ama broadcastka waxaa loo yaqaano oo lagu gudbin karo WhatsAppka oo dhan ama laysugu gudbin karo si yaroo fudud. Sidoo kale stateka WhatsAppkana waanu ku isticmaalnay. Waxaanu isticmaalnay Radio Hargeysa oonu ka qabsanay barnaamij iyo wacyigelin labadaba. Sidoo kale waxaanu qornay maqaal ku saabsan. Maqaalkaasi wuxuu ka hadlayaa dhibta uu coronavirus ku leeyahay, saameynta uu ku leeyahay, wuxuuna si faahfaahsan uga hadlayaa wax kastoo looga baahan yahay inuu, maxaa la yidhahday, laga faa'iido ama laga kororsado coronaviruska iyo cawaaqibtuu leeyahay. Sidoo kale pictures baanu isticmaalnaa ama brochures waxaa loo yaqaano. Waxaanu ku baahinay calaamado waxyaabihii aanu afka u isticmaali lahayn, maadaamaanu dad fara badan, maxaa la yidhahda, aanu gaadhnay. Inta aanan gaadhin waxaanu ugu talagalnay inay sawirada ku gaadhaan. Sidoo kale sawirada iyagana waxaanu uga faa'iidsanaa inay jiraan dad baahiyo gaara ama special needka waxa loo yaqaano. Dadka autismka oo kale waxay ku fahmaan inay waqti dheer qaataan si ay waxaan, maxaa la yidhahda, u fahmi lahaayeen. Sida halka iskuullada qaar inaguma lihin, laakiin caalamka waxaa loo isticmaalaa in saacado ka badan dadka kale loo isticmaalo. Marka kuwaasoo kale waxay wax ku fahmi karaan ama picture ka qaadan karaan sawirada iyo ishaarooyinka la siinayo. Sidoo kale waxaanu samayn door to door campaign oo aanu ka samaynay 50 guri. 50-kaa guri intaanu, maxaa la yidhahday, aanu weynay dadka aanu weynay ama waalidkii aanay joogin, carruur yaryar joogta marka laga reebo, waxaanu gaadhnay 33 guri oo aanu si, maxaa la yidhahday, direct u hor istaagnay ama door to door campaign aanu samaynay. Sidoo kale waxaanu baahinay clip ka kooban halkudhigyo la isticmaalayo iyo matalaad isugu jirta kelmadaha aanu odhanayno. Sidoo kale iyagana waxaa la sameeyey dadka dhagoolayaasha laftarkooda in loo turjumay clipskii iyo kelmadahaanu lahayn. Sidoo kale waxaanu gaadhnay gobolada oo dhan ama qayb ka mid ah Berbera, Boorama iyo Ceerigaabo. Barhkood waxaanu isticmaalnay social media ku gaadhsiino, barhkoodna waxaanu isticmaalnay inaanu microphone dad adeegsano, ay microphone intay ku rakibaan, maxaa la yidhaahdaye, noo dhex maraan magaalada. Waxaanan ku xaqiijinanay video call inaanu kula soconay. Sidoo kale
Su-aalahan inta kale.
Alright.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabay inaan isweydiiyo tusaale ahaan, horta kharashkii layni siiyey seed u maamusheen? Tusaale ahaan hadda waxaad noo sheegteen inaad social media isticmaasheen ood sponsor garayseen, idaacad isticmaasheen, gobolladii aad gawaari isticmaasheen.
Bismillah. Horta sidaan u isticmaalnay kharashkiina la siiyey waxay ahayd, horta waxaan iibinay foosto falaxal oo halkan ba aan soo dhignay, taasoo lacagta ugu badan naga qaadatay. Laakiin warbaahinka markaan isticmaalaynay wax lacaga nagamay qaadin, oo adigu markaan warbaahinta iyo intaasi aanu eegno, Lacagtiis waxay iskugu fariisatay 30, 40. Markaasi inta ugu badan gaadiid iyo waxaa naga qaatay uun, maxaa ahayd oy, foostadaan iibinay. Lacagta nala siiyey waxay ahayd 250.
Waa mahadsantihiin. Su-aaltaa daba taalla, fursada faraxalka kharashkii ugu badnaa ku baxay saad sheegteen, maxaad ugu tala gasheen isticmaalkeeda, see looga faa'iidaysan doona hadda wixii ka dambeeya?
Foostada waxaan ugu talagalnay horta iminka intuu barnaamijku socday inay dadka barnaamijka soo galeen si safe usoo galaan, qof waliba soo farxasho, si aanu maamulka ku gergelinay systemka in lagu soo galo. Kadib raandhiiska dambe yeelan doontaa waxa weeye inaanu usoo helnay goob ama meeshii aanu dhigi lahayn inaanu usoo iibino oo ah fooqa jajabka. Fooqa jajabka waxaanu ku dooranay waxaa degan dad danyara oo soo shaqo tegay oo xaafado kala duwan ka yimiday, dadkaasina ay u baahan yihiin inay isticmaalaan agabkii, maxaa la yidhahday, farxalka, oonay awoodahaynin sida meelaha kale ee dadka high classka ay ka shaqeeyaan loo isticmaalo oo kale. Sidoo kale waxaanu sameynay amnigeeda inaanu ka talinay, waxaan usoo iibinay qoful iyo fura birna waan ku xidhi doonaa guddida, maxaa la yidhahday, meeshaan waanu kala xidhiiri doonaa.
Saabuunteeda iyo biyaheegana?
Saamuunta biyo in ku filan waanu siinay, laakiin inta kale waxay yidhahdeen anaga waanu isku karanaa. Muhiimadda ma saamuun qofku uu helayaa lacag jaban baa la siiyaa, laakiin biyihii iyo safetyga ayaa ka fiican wax kasta.
Waayahay, su-aasha waxa weeye, maqaal baa tiraan baa noqon, maqaalka xaggaad ku qorteen?
Websites baan ku baahinay.
Websites baad ku baahiseen.
Sidoo kale Facebookana waan ku baahinay, WhatsAppkana waan ku baahinay isagoo documenti oo kale ah.
Okay, waxaad sheegteen Facebook inaad isticmaasheen, pageski mashhuurka ahaa ee wasaaradda caafimaadka iyo guddiga COVID-19 ka hortaga inaad isticmaasheen, YouTube inaad isticmaasheen, microphone inaad isticmaasheen.
Sidoo kale wasaaradda warfaafinta oon ka ilaawayna waan isticmaalay.
Ha, intaas door to doorna waad isticmaasheen. Wax TV ma isticmaasheen?
May, TV-ga maanaan isticmaalin. Sababta aanu TV-ga u isticmaali weynay waxa weeyaan dadka TV-ga isticmaala social mediana waa isticmaalaan. Marka sidaa darteed baan u isticmaali weynay, maxaa la dhahdaa, TV-ga. Sidoo kale dadka miyiyada oo dhan baanu gaadhsiinay oo Radio Hargeysa aanu isticmaalnay, maadaama oo inaan ka fikirayn dadka, maxaa la dhahday, magaalooyinka keliyaata ku nool.
Radio Hargeysa waa isticmaasheen, soo maha?
Aad iyo aad.
Aha. Fariintaad gudbinayseen maxay ahayd?
Fariintaan gudbinayna waxay ahayd ka hortag. Sidoo kale inaanu fahansi ka hortag oo loo isticmaalayo qalabkii la isku ilaalinay sida maskigii, gloveski, kala fogaanshihi ama social distancekii. Sidoo kale isagana waxaanu isticmaalnay, maxaa la yidhaahdaa?
Waxaan isticmaalnay halkudhigyo maansaayoo kale oo dadku maadaama bulshadeenu tahay oral society, sidoo kale ay wax ku fahmaan waxyaabaha xikmadaysan amba suugaanta. Waxaan isticmaalnay halkudhigyo ay ka mid yihiin "Ka hortag mooye daawo cudurkan loo waa farax", si kelmado caynkaasoo badan baan isticmaalo, kolley arki doontaa.
Waayahay, aan hal su-aal ku noqdo. Campaignka ballaadhan sida guud dalka ka socda, campaignka aad qabateen maxaad is leedihiin uu kaga duwan yahay?
Campaignkan aan ka qabanay wuxuu kaga duwan yahay horta maqaalada laga qoray way yaraayeen, ama maxaa la dhahay, dadka akademiyad.
Kow, mid maqaalada ada soo kokoobaya. Sharaxaadda Kooba.
Maqaalada kow. Sidoo kale inaan isticmaalnay, maxaa la yidhahdaye, Radio Hargeysa oo kale. Sidoo kale inaan isticmaalnay podcastka waxa loo yaqaano ee dadka caalamka wax loogu gudbay ama dadka dibadaha jooga.
Waxaa kale aanu isticmaalaa muuqaalka soko bodicostka, waxaa isticmaala dadka dibadaha badankooga jooga oo loogu daro si ay wacyigelintu midda kale kamaanu hadlayn sababaha keliya COVID-19 keena ama waxyaalaha kadib keena iyo suu dhaqaalaha iyo society-ga u saameynayo ayanu ka hadlaynay iyo productionka wadankaba.
Dadka dibadda aad ku celiseen laba goor, inagu xoogga waxaan saaraynay xaggan oo dibadda dowladahoogii baa u jooga. Marka wax creative, wax cusub ood is leedahay waad ku kordhiseen qaabkaad fariinta u gudbiseen miyay jirtaa?
Waxaan isticmaalnay iminka dadku halka caafimaadka oo keliya tii ka eegeen, maadaama dad dabaqadooda hooseysa ama maxaa la yidhahda dadka levelkooda hooseeya inagu badan yahay. Waxaan u isticmaalnay halkudhigyo dhaqaalaha ka hadlaya sida "Badbaadi muwaadin, badbaadi dhaqaalaha qoyskaaga iyo qarankaagaba."
Mahadsantihiin.
Alright, waxaan ku noqonayaa maan isleeyahay waa muhiim laba su-aalood. Mid waa wax weeyaan, waa article baad qorteen, maqaal baan qornaad tidhaahdeen. Waqtigaad haysateen soo ma yahayn 24 saacadood shaqada inaad 36 saacadood ayaa laydin, 36 saacadood ayaad haysataan. Article, maqaal markaad tidhahdeen maqaal, article wixiisa oo dhan uu dhammaystiran yahay, ma lagu qori karaa muddo intaa la eg?
Waxa weeyaan horta waxay ku xidhan tahay ogaanshahaaga iyo xogta aad marka hore haysato. Haddaad marka hore wax ka baadhay ama aad xogogaal u ahayd xogaha lasoo gelinayo, in badan baad ka qori kartaa.
Oo Maa laydin sii sheegay inaad wacyigelin sameynaysaan coronaha?
Laakiin haddaanad xogogaal u ahayn. Maya, laakiin 36 hours baanu haysanay, annagana inagu xidhantay time managementka saan u samaysan.
Okay, taa
Sidoo kale markii hore ayaan rabnay inaanu de wacyigelin bulshada ka sameyno oo waxyaabaha qaar iska sii diyaarsano iska haysanay.
Ha, idinkaas ka sii rabay barnaamijkan oon imanba.
Ma niyaddaan ku hayn inaan article qorno.
Marka waa meel aan rabay meel aan rabay roob mayu helo weeyaan.
Social worker Oo dunida ka dhaca ama dalka ka dhaca waa inaan ka qayb
Okay, soo yaro gaagaabi. Su-aasha ii raacdaa waxa weeye, waxaad tahdeen annaga waxaan u aragnaa tviyadu inay yihiin waxyaabahan la yidhahdo waa baahimaha ugu muhiimsan weeyaan, wax baahiya aadna dadku way u daawadaan, yar iyo weynba, dhammaan dabaqaadka o dhan way daawadaan. TV maanaan isticmaalin baa tidhahda. Waxaan u isticmaali weynay, waxaan isticmaalna dadka social media isticmaalo kale ayaa already tviyadana ku xidhan, markaa daadway baanu iskaga daynay baa tidhahdeen.
Waxa weeyaan taanu iskaga daynaba taa ma aha, laakiin waxa weeyaan inay inta TV-gu gaadho social mediahuna gaadhi karo. Marka instead aanu ku bixin lahayn waqti fara badan inaanu meelaha fara badan dadka magaalada wax ka gaadhsiin lahayn, inaanu ka fikirna dadkii miyigana inaanu iyagana wax gaadhsiino.
Sidoo kale caqabad baa nala soo kulantay mar aan is oranay geliya oo ahayd lacag badan inay nagu xidheen, maadaama lacagtaasi aanan haysanna waan iska dayno, sidan kale aanu isticmaalnay.
Markaste anaga waxaan nagu media ku baadi waa run, laakiin haddana waa inaad wax ka duwan aad keenta. Haddii gurbadii kala wada tegay, maalin kaste waxa ka soo gala TV-ga qof kasta second.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantihiin. Xaggii budgetka idinkoo iyadoo kooban, kharashkii laydin siiyey si aad u isticmaasheen, maxbaad kugu darteen, maxbaa idinka dhimay, maxbaa soo noqday?
May, waxba kumaanan darin.
Intii Tamaam, waa mahadsantihiin.
Waxnana may soo noqon.
Waay. Waa idinka dhan tahay, mahadsanideen.
Heleloy, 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 heloy,